Daawadaal Cabdiqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 26, 2025-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa intii uu ku guda jiray booqasho uu ku tegay Dooxa waxa uu ka digay in Falastiiniyiinta laga barakiciyo dhulkooda Gaza lana geeyo dalalka jaarka, isagoo ku tilmaamay tallaabadaas mid halisa oo khalkhal gelinaysa hanaanka nabadda. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo xal laba dowladooda oo kala yeeshaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxaanu dhaleeceeyey iskudayada la doonayo in lagu garab maro go'aanadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrinkan ku saabsanaa. Lavrov ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey ficilada Israa'iil ee ka wada Gaza iyo Daanta Galbeed oo uu arko qaar caqabad ku ah in la gaaro nabad ka dhalata gobolka. Hadalkiisa ayaa jawaab toosa u ah soo jeedinta Donald Trump ee ah in Falastiiniyiinta laga raro Gaza. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa hadda hadal haya in maamulka cusub ee Maraykanka uu doonayo in uu kala diro ama joojiyo howlgallada ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in maamulka Trump uu ka fikiray sidii ciidamadan iyo howlgalladoodaba meesha looga saari lahaa. Tallaabadan ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta wadamada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxaanay waayi doonaan taageerooyinka muhiimka ah sida duqeymaha, tababarada ciidamada iyo sirdoonka. Intaa waxaa dheer in Maraykanku uu ka baqanayo kabixitaankiisa Afrika inay abuuri karayso faro, taasoo fursad siinaysa Ruushka iyo Shiinaha inay halkaa geeyaan ciidamadooda si ay u kordhiyaan saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Dalalka China iyo Ruushka ayaa la sheegay in ay usoo bandhigeen fikradahooda ku aadan beddelka ciidamada Maraykanka iyo kaalmo ay siiyaan wadamada Afrika. Mataliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka cusub ee Afrika ee dhowaan ka hirgeli doona Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa waxaa qayb ka ah ciidamo ka kala socda dalalka Jabuuti, Masar, Etoobiya, Kenya iyo Uganda, iyadoo ciidamada Burundi dalka laga saarayo sababo la xiriira tirada ciidamada ee halkaa ka joogi doona. Maxamuud ayaa xusay in horumaro la taaban kara laga gaaray amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in la qorsheynayo in si dhammaystiran loo qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ula wareegaan dadaalada la dagaalanka argagixisada waxa uu ugu yeeray. Howlgalka cusub ayaa waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Masar oo markii hore loo qoondeeyey in ay bedelaan gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ka jooga Soomaaliya, balse waxaa hagaagay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa ku baaqay in la kordhiyo dadaalada lagula wareegayo qeybo kale oo ka mid ah Sool iyo Sanaag oo haatan ay ka armiso Somaliland. Waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay barakicin ku hayso shacabka Khaatumo, waxaanu carabka ku dhuftay in halgankoodii uu weli socdo. Maamulka SSC Khaatumo oo fadhigoodu yahay Laascanood ayaa la dhisay kadib dagaal muddo sanad ah ka socday Laascanood oo markii dambena lagaga saaray magaalada Somaliland. Maamulka ayaa sidoo kale damacsan in uu qabsado Ceergaabo oo ay haatan gacanta ku hayso Somaliland. Hadalka hogaamiyaha Khaatumo ayaa kusoo beegmaya xilli ay Somaliland haatan ka shaqaynayso xasilinta Ceergaabo iyo dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta beelaha halkaa wadadega. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.